Waa lacag ku dhowaad 5,300,000 ayaa waxaa lagu bixiyey xaalinta khilaafaadka. Mana jirto document caddaynayso in la isticmaalo lacagtaas loona isticmaalay xaalin khilaafaad. Sidaa ogna mar walba waxaan dhahnaa dalkeena ma taalo lacag ku filan. Ani runtii ma garanayo, 5 milyan waa lacag badan. Khilaaf xaalin khilaafaad aan khilaaf oo aan xalinana ani hadda kolley ma garanayo, idinka inoo sheegi doontiin. Su-aashayda labaad, maxaa xisaab xirkan looga reebo warbixintii maaliyadda ee xafiiska hantidhowrka guud? Xafiiska hantidhowrka guud warbixintiisa lama socoto. Haddii aad akhrisiin mudanayaasha labada gole buugga niilo dhiibay, lama socoto warbixin innaba ha yaraatee uu soo saaro xafiiska guud ee hantidhowrka. Waa maxay xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexayso haddiiba uu leeyahay hantidhowrka guud wax warbixin ah? Waxaa jirtaa website-kooda, waxaa ku jirtaa warbixin ay soo saareen. Buuggan aan wato waxaan ka soo saaray website-ka hantidhowrka guud. Waxaa jirtaa meelo badan oo buuggan ku jirta uu dhahayo ma garanayo ama ima soo gaarin. Hantidhowrka guud sidiisana waa halka qof ama xafiiska lagu aaminay inuu asaga ka shaki bixiyo lacagaha iyo qaabka loo isticmaalo iyo sida loo isticmaalo. Waa halka qof oo ka shaki bixin kara lacagahaas qaababka loo isticmaalay. Su-aashayda kale, mudane wasiir, waxay tahay isla hantidhowrka guud baaris waxaa jirta xafiiska hantidhowrka laga soo sheegay in lacago lagu talagalay arrimaha degdega ah oo loo aqaano buffer fund loo aqaana. Lacagahaas waa lacago emergency bas ayaa loogu talagalay. Lacagahaasna waxaa laga bixiyey, waxaa laga soo bixiyey bangiga dhexe lacag gaaraysa ilaa iyo 13,500,000 ku dhowaad. Lacagaha ayaga ah process ay leedahay, processka ay leedahay sida hantidhowrka reportkiisa ku xusan processkii loogu talagalana ma soo marin. Sidaa darteed waxaan idinka rabnaa in aad inoo xaqiijin kartaan isticmaalka qarashaadkaas oo ah buffer fund ah. Haddaba haddii uu hantidhowrka guud ee qaranka asaga lagu aaminayey in uu runtii uu hantidhowrka guud ayaa waxaa lagu aaminaa inuu reportka ugu dambeeya asaga noo soo saaro. Hantidhowrka guud reportkiisan oo website-kooda ku jirana meel walba oo lacagahan lagu isticmaalay wuxuu dhahayaa runtii kama haayo wax report ah maaliyadda. Marka mudane wasiir, waxaani iska alifanaya ma aha, website-koodan ka soo bixiye, buuggina waa kan, gacantana waan kaa saari karaa si aad noogu caddaysid lacagahaas iyo isticmaalkooda inaad noo caddaysid. Mudane wasiir, waxaa jirtaa lacaga deeqa oo dhan 7,800,000 lacaga dhan oo kuwaas oo isticmaaladeen haayado. Lacagahaas waxaa isticmaaladeen haayado. Isticmaalkaasna miisaaniyaddan warbixintan laguma soo darin. Wuxuuna baalmarsan yahay qodobka 38, wuxuu runtii baalmarsan yahay qodobka 38aad farqadiisa koowaad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee soo baxay uu hadda akhrinayay guddoomiyaha oo soo baxay 2019kii. Hay-adahaas runtii waxaa hay-adaha isticmaaleen lacagahan 12 hay-adood iyo laba safaaradood. Golaha shacabka ku jirta, aqalka saraa ku jira. Reportkan meeshunuu ku yaalaa, website-ku ku jiraa. Reportkaas noola keenana runtii laguma soo darin. Warbixintan maaliyadeed oo laga soo laguma soo darin reportka asaga. Mudane wasiir, adina waxaan kaa warsanaynaa sababtii loogu soo dari waayo reportka asaga ah.
Mudane wasiir, waxaa jirtaa lacago 3,500,000 ku dhowaad ah. Waa su-aasha ugu dambeyso. Waxaa jirtaa lacago 3.5 milyan ah oo lagu shubay khasnadda miisaaniyadeed ee bangiga dhexe. Bangiga dhexe ayaa isticmaaleen hay'adihii qabteen xisaab xirkana kuma jiraan kamana muuqdaan sida ku xusan baarista warbixinta maaliyadeed ee sanadlaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ka soo baxday xafiiska hanti dhowrka. Haddii uu jiro cid nila socoto xafiiska hanti dhowrka ka socoto, runtii ayaga ayaa la rabaa inay toos uga jawaabaan. Labadiina waa iskala jawaabaysinba, ayagaa sharciga ayagaa soo saareen reportkan, website-kooduna ku jiraa. Ugu dambeyntii, mudane wasiir, waxaan kuursanayaa arrimahan dhan waxaa uga jawaabi lahayd ayaan rabaa in aan ku warsado. Baaristan iyo waxaan dhan aan akrinayana waxaan ka soo saaray website-ka. Ciddii booqanaysa website-ka ha booqato, xog badanaa runtii ku jirtaa xisaab xirkaasna aan ku jirin, hanti dhowrkana uu soo saara. Waa mahadsanta, mudane wasiir.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.